Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo siwalbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiinsoo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararkan idiinsoo gudbin doona waxaa ugu waaweyn fariin loo diray maamulka Puntland oo ku aadan inaysan magangelyo siinin ragga baxsadka ah ee uu Shaakir ka mid yahay. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa digniin la siiyey maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mid a waxgaradka ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya oo ku goodiyey xabadii ka dhacday Guraceel mid la mid a in laga maqli doono Garowe haddii uusan Saciid Deni ka waantoobin martigelinta dembiilayaasha. Nin adduunya joogow, maxay aragti kuu laaban tahay? Waa maalin kaloo farxad leh, dowladda Turkiga oo lagu wareejiyey qaar ka mid a diyuuradihii dagaalka ee Soomaaliya beri hore ee lahayd, kuwaasi oo iminka loo qaaday dalka Turkiga si naqshad ahaan uu Turkiga u soo saaro diyuurado caynkaasi oo kale ah. Waxaanu eegi doonaa laba ka mid a diyuuradahaasi ay Soomaaliya lahayd oo qaar ka mid a burburkoodii yiilay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo ah xarunta ciidanka cirka ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyo sida ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tallaabadani ugu guulaysatay. Wararka kale xiisaha badan aan idiinsoo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn: ma suuragalba in mar kale dibudhacyo ay ku yimaadaan howlaha doorashada ee kuraasta golaha shacabka? Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee howsha doorashada iyo halkay wax marayaan, iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgala deegaana isugu furayaan ka bilaabay qaybo ka mida gobolka Bakool, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab dhowaantan la xasuusto in ay gubeen raashin dad shacab ah ay lahaayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida nagala socotaanna kulanti habboon ayaanu dilanahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiinsoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, iyadoo markaasi aad la soo xiriiri karto xafiiskeena magaalada Muqdisho adiga oo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Haddii aad ku sugantaha meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, lambarka waxaa ka hormarisa furaha Soomaaliga ee +252. Doodyadaas waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. 30 sano kadib Soomaaliya ayaa dib loogu howlgeli doonaa diyaaradahdii casriga ahaa ee miiga, kuwaasi oo qaar ka mid ah ee burburkoodii laga helay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ama ay ku keedsanaayeen, islamarkaana dalka Turkiga loo qaaday si tusaale ahaan oo Turkiga naqshada uu uga qaato. Haddaba guushan ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ku tilaabsatay 30 sano kadib, sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddii aad ka cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haatanse aynu gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Waxaynu marka hore ku bilaabeynaa hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markale loo jeediyey fariin digniin ah iyo guud ahaan madaxda Puntland. Fariintan ayaa waxa ay ku qatantaa oo ay salka ku haysaa iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni, ninka barsaabka ka ah Puntland, uu martigeliyey dambiilayaasha ragga lagu eedeynaya ee kale ah Shaakir iyo Macalin Maxamuud, ayaa iminka waxaa sii kordhaya digniinta kasoo yaraysa qeybaha bulshada iyo siyaasiyiinta. Haddaba qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaan ahaanna kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka, ayaa waxay nasiib dar weyn ku tilmaameen in magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland ay noqoto meel laga soo abaabulo dhibaatada qeyb ka mid a gudaha dalka Soomaaliya, si gaar ah gobolka Galgaduud. Waxaa loogu baaqay hogaamiyaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa in ay ka waantoobaan waxa ay ku dhaqaaqeen, sidaa daraaddeed looga baahan yahay inaysan martigelinin oo aysan soo dhoweysan ragga dembiga ka geystay deegaanada Puntland oo uu ka mid yahay Shaakir. Waxaa imankaa si buuxda loo xaqiijiyey in deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, uu ku sugan yahay Sheekh Shaakir ninkaa la yiraahdo oo ka baxsaday gacanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxgaradkan ku kulmay gudaha magaalada Muqdisho waxa ay tilmaameen mudankood in la marsiiyo ragga saraakiisha ee kooxda, isla markaana lagu xukumo wixii abaalkooda ah, maadaama askar iyo saraakiil badan ay ku dhinteen magaalada Gurceel beryihii dagaaladu ay socdeen, dad kale oo shacabna sidoo kale ay ku dhammaadeen dagaaladaasi. Shaakir ayaa lagu eedeynaya inuu yahay dembiile mudan in ciqaabta ku habboon la marsiiyo, islamarkaana maxkamadda ciidanka qalabka sida la horkeeno. Xeerlaalinta qaranka, xeerlaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa sidoo kale loogu baaqay in ay dacwad kusoo oogto Shaakir iyo kuwa la midka ah. Waxgaradkan ku shiray gudaha magaalada Muqdisho waxaa kaloo ay ku.
Ku baaqeen kuwa gacanta lagu hayay, haddii ay yihiin kuwa dhaawaca iyo kuwa kale iyaga nool lasoo qabtay, in iyaguna aan sidaa lagu dhaafin oo aan cafis loo fidin, islamarkaana la maxkamadeeyo. Lama oga baaqan kasoo yeeray waxgaradkan ku kulmay gudaha magaalada Muqdisho in uu shaqayn karo ama in kale. Hase ahaatee, waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug in mudankooda ay marsiiyaan ragga dambiilayaasha ee Ahlusunna Waljamaaca horey isugu yeeray. Geesta kale, ma jirto wax jawaab ah oo kasoo baxday hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaas oo ku aadan eeddaa loo jeediyey. Puntland ayaa marar badan sidan oo kale waxaa loogu eedeeyey in ay dhibaatada deegaanada gobolada dhexe ee dalka ka shaqayso. Waxaase la isweydiinayaa sababta maamulka Puntland uu qandaraaska ugu soo qaato, gaar ahaan siyaasiyiinta maamulkaas, walo aysan shacabka ku jirin colaadaha haddii goraale laga soo wariyo deegaanada maamulka Galmudug. Horey Puntland waxay u taageeri jirtay mowqifka kooxda sufada ah. Tusaale ahaan, markii ay kooxda doorasho iyagoo u gaar ah ku qabsan jireen magaalada Dhuusamareeb ayaa la xasuustaa in maamulka Puntland xitaa waqtigii Cabdiweligaas uu hogaaminayay ay ahaayeen qolada ugu horeysa ee taageerta sufada. Sidaasi oo kale imankana raggan siyaasadda ku milmay ee culammada sheegta ayaa meelaha ay gabaadka ku dhigtaan mar walba oo laga ceeriya deegaanada Galmudug waxay tahay Garowe. Waxaad weli la socotaan, daawadayaal, oo aad daawanaysaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu idin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal imanka haddii aanu dhegeyna soo gaarsiino war farxad leh oo ummadda Soomaaliyeed intooda wadaniyiinta ah ama soomaalinimada ay ku weyn tahay ay aada u soo dhoweeyeen. 30 sannadood kadib waxaa laga qaaday gudaha magaalada Muqdisho qaar ka mid ah burburkii diyuuradihii miiga ahaa oo ay Soomaaliya lahayd, kuwaasi oo ku keydsanaa xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo ah xarunta ciidanka cirka. Waxaa loo qaaday burburkan ama haraagan diyuuradihii Soomaaliya ee lahayd dalka Turkiga si ay dowladda Turkiga halkaasi kaga qaadato naqshadda diyuurado ay Soomaaliya dhowaan u sameyn doonto. Muddada lagu soo saari doono diyuuradaha cusub ay Soomaaliya yeelan doonto ayaa waxa ay dowladda Turkiga sheegtay in ay qaadanayso qiyaastii 14 bil oo macnaheedu tahay sanad iyo 2 bilood. Dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa heshiis la gashay dowladda Turkiga, heshiiskaasi oo qeexaya in Soomaaliya laga gacan siiyo dhanka diyuuradaha, waxaana ay dowladda Turkiga soo saari doontaa sanad iyo 2 bilood kadib qaybtii ugu horeysay ee diyuuradaha miiga ay Soomaaliya horay u lahayd. Dowladda Turkiga iminka waxay Soomaaliya ku taageertay gaar ahaan qaar ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran oo ay u tababartay dalkeena hooyo diyuurado casri ah oo ay ku jiraan kuwa aan duuliyaha lahayn ee haddana wax duqeeya iyo kuwa kale ee sawirada iyo sidoo kale basaas ka sameeya ee daroonka loo yaqaano. Diyuuradahaasi oo haatan ay ku howlgalaan cutubyo ka mid a ciidanka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya. Ciidanka Turkiga oo u tababara Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ka khibrad badan kana tayo badan ciidamada kale ee dalalka kale saaxiibkalaha Soomaaliya tababaradooda ka gacansiiyaan. Isla wararka ama warbixinada la xiriira dhanka ciidanka haddii aynu sii eegno, dhowaantan dowladda Bakistan waxay shaacisay xog cusub oo ku saabsan qayba ka mid a ciidamada cirka oo tababar uga socda gudaha dalka Bakistan. Haweeneyda safiirka ee Soomaaliya u fadhisa dalka Bakistan ayaa waxay kulan la qaadatay taliyaha ciidanka cirka ee dowladda Bakistan, kulankaasi oo diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo khuseeya Soomaaliya iyo Pakistan. Safiiradda Soomaaliya u fadhisa dalka Bakistan ayaa booqatay goob lagu tababarayo cutubyo ka mid a ciidanka cirka iyo badda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, halkaasi oo ay khudbad dhiirigelin ah ugu jeedisay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka cirka ee dowladda Bakistan ayaa shaaciyey in Bakistan ay gacan libaax leh ka geysanayso dib u dhiska iyo tababarka ciidanka Soomaaliyeed, dhowaanna ku rajawan yihiin in tababarada loo soo gabagabeeyo qayba ka mid a ciidamada cirka iyo badda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya si ay dalkooda haya dib ugu laabtaan. Wararkeena ayaad weli la socotaan. Haddii aynu marka kan eegno, qabanqaabada doorashada Soomaaliya ee kuraasta golaha shacabka ayaa weli aada looga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Muqdisho oo ay iminka ku sugan yihiin qaar badan oo ka mida madaxda dowlad goboleedyada ayaa ujeedka ugu weyn oo ay usoo gaareen waxa ay tahay isku dabariidka howlaha doorashada ee kuraasta golaha shacabka. Saaxiibada Soomaaliya ayaa kala hore iyagu talo ahaan soo jeediyey in la gudagalo doorashada kuraasta golaha shacabka si aysan waqti kale ugu lumin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhinacyada doorashada ay khusaysa loogu baaqay in ay gutaan doorkooda waajibka ku ah ee howlaha doorashada Soomaaliya.
Saaxiibadu waxay sidoo kale caddeeyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay khasnada dowladda ugu wareejin doonaan miisaaniyadda doorashada ee kuraasta golaha shacabka. Muqdisho waxaa isaga soo dowlaabtay baryahan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hiirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, balse labada hogaamiye ee kale ah midka Puntland iyo midka Jubbaland oo siyaasad ahaan aada isaga agdhow ayaa iyagu ka meereysanaya ama ka cagajiidaya soo gaaritaankooda magaalada Muqdisho, waxaana ay doonayaan in iyaga oo jooga magaalooyinkooda lagu wareejiyo qoondada ay ku qabanayaan doorashada kuraasta golaha shacabka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay doonaysaa inay kula xisaabtanto hogaamiyaasha dowlad goboleedyada sida ay u marayaan soo xulidda kuraasta golaha shacabka, si loo helo xildhibaano hufan oo dalka iyo dadka wax u tari kara, soona dooran kara madaxweyne u qalma ummadan Soomaaliyeed inuu hogaamiyo 4ta sano ee soo socota. Hase ahaatee, waxaa la aaminsan yahay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland in ay soo maleegi karaan dhagaro iyo khataro qaranka Soomaaliyeed ay ku lugoyn karaan mar kale. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantiin daawashada wararkeenna. Gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale wararka. Nabadgelyo. Qeybaha kale warar.